لم تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتذلا تستمطر الذل إصغاء وإذعانا. لله درك لم تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتذلا تستمطر الذل إصغاء وإذعانا. بل عشت مسعر حرب في كتائبنا ترغي وتزبد إعصارا وبركانا، واليوم ألقى جواد المجد.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أوصيكم أولا قبل كل شيء ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة أمر الله جل وعلا، فقد خاب المخلفون. يقول المولى جل وعلا في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كما قال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. كما قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى kulankeennan maanta waxaynu kaga hadli doonaa aaya waaxida min kitaab illahi alkariim, aayad ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kitaabkiisa munasalka ah, oo ah runtii aayad aada iyo aada u muhiim ah, filayana inay tahay aayad aynu dabiqi karno awaamirta ku timi dhexdeeda. Aayaddaasi waxa weeyaan qowluhu subxaana fi suurati Tawba: attaa'ibuun. Aayaddaasi, attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuun alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar alxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. Aayaddaasi ayada ah ayaynu in sha Allahu tacaala maanta qaadaa dhigi doonaa. Waxaanaan rajaynayaa, walaalayaal, inaysan inaga noqonin inaynu dhegaysanno halkana aynaan kala tegin. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa intay hadalkiiyo warka iyo wacdigiiyo waanada dhegaystaan ku camal fala wixii ka anfaca, ka waafaqsan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii aan ku hadlee sharciga Alla aan waafaqsanayna qofna yuusan dan ka gelin in sha Allahu tacaala. Aayaddan ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ama kaga sheekeeyey sifooyin ay leeyihiin dad mu'miniin ahoo Ilaahay uu u ballan qaaday inuu janno siinayo. Aayaddanna sida aada la wada socotaan waxay ku xidhan tahay aayadda ka horeysa: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah wuxuu kaga iibsaday naftooda iyo maalkoodaba janno inuu siiyo ay galaan. Aayaddu aayaddaa ka horreysay bay ku xidhan tahay. Marka aayaddaasi hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkaa uu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda ee jannada uu kaga beddeshay ee iyagiiyo alla ganacsigaa iyo traydhkaasi uu dhex maray, hal sifo ay leeyihiin baa aayadda hore lagu soo sheegay. Halka sife aayadda hore lagu soo sheegay waxa weeye: yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun, inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa heegan u ah hadh iyo habeen, inay difaacaan, inay dadka ugu yeedhaan, inay kor u qaadaan. Waa dad heegan u ah weeyaan, waa dad u taagan oon marnaba ka yacni ka caajizaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay ku xidhnaadaan oo ay u shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan, xataa hadday keensanayso inay naftooda waynayaan iyo maalkoodaba. Maxaa yeelay waxa Ilaahay uu u ballan qaaday oo ah janno ayaa ka weyn wax kasta oo ay sameeyaan oo ay bixiyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday fi hadihi alaaya aluulaa in ballanqaadkaasi middhaba uu yahay, wacdan calayhi xaqan fi tawraa waalinjiil waalqur'aan, inuu yahay ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u qaaday. Waana ogtihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka kama baxo. Xaggeebuu ugu ballan qaaday? Kutubka samaawiga ah oo dhan baa Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Kutubka samaawiga ah ee Ilaahay rusushiisa ku soo dejiyey, kuwa Ilaahay magacaabay aayaddan kam uu ku dhex magacaabay ay ka mid yihiin, ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday inay janno gelayaan dadka mu'miniinta ah ee sifadaasi yeeshaa. Markaasaa Allah waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Waxaad ku bushaaraysataan oo aan shaki marnaba idinka gelin baycii aad Ilaahay la gasheen subxaanahu wa tacaala iyo ballanqaadka Rabbi. Waana liibaan uu qof liibaanatii ugu sarraysay ugu weynayd baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Taas aayadda marka aynu ka hadlaynaa aayaddaa hore ayay ku xidhan tahay. Aayaddaa horena Ilaahay hal sifo oo dadka mu'miniinta ahe jannada uu u ballan qaaday ay leeyihiin buu ka soo sheekeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayaa asafa, wayaa asafa. Haddii aayadda hore sifada ay sheegayso si xor aan uga sheekayn lahayn maanta, aayadda hore sifada ay sheegayso ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay sifooyinka dadka mu'miniintaa inay yihiin, haddaan maanta si xora uga sheekayn lahayn. Laakiin naxnu almasaakiin khaa'ifiin, soo garan maysa, alxaqu yuqaal, waxaan iska nahay dad ducafo ah, masaakiin ah, laa xawla lahum walaa quwa. Markaa waxaan ka sheekaynaa sifooyinka inta dambe oo ay ila tahay inuu qof kastoo maanta innaga inaga midiba fulin karayo, cidina ku qabsan mayso haddaad samayso. Soo garan maysin. Bal intaan isku dayna in sha Allahu tacaala. Axibatii fi llah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay attaa'ibuun. Sifooyinka dadkaasi waxaa ka mid ah mu'miniinta ah, muwaxidiinta ah, almuqiimiina cala alxaq ah, inay yihiin kuwa toobadkeen badan oo Ilaahay u noqosho badan subxaanahu wa tacaala gooriya alleyl, gooriya alleyl. Waa ogtihiin walaalayaal, sifada towbadu waa mansilo caaliya hoo sarraysa fi sharc. In badan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku booriyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku booriyey atbaacdiisa rumaysa ee raacday. Allahu subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena oo usoo noqdo, dunuubtaa gasheen Ilaahay uga soo noqda, waad liibaanaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa ayu liibaanin acdam inaad jannada gasho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naarta kaa badbaadiyo. Liibaanta ka weyn aad doonaysaa waa maxay? Haddii Allah subxaanahu wa tacaala naarta kaa badbaadiyo, Jannadana aada geshid. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa, isagoo si kale inoo weydiinaya: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna? Dadku miyaysan Ilaahay toobad weydiisanaynin oo u soo noqonaynin oysan dembi dhaaf Ilaahay ka dalbaynin? Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ka dalabno xilliga weliba Rabbunaa subxaanahu wa tacaala yansil ilaa samaa'i dunya, uu Ilaahay usoo dega samaau dunyaha fii thuluthi alakhiiri min alleyl, ee uu weliba leeyahay Rabbunaa subxaanahu wa tacaala: mid i dembi dhaaf weydiisanayaa ma jira oo aan u dembi dhaafaa? As'al Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yakfira dunuubana jamiican. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu toobadda in badan la nimaadno. Qofka taa'ibka ah ee toobadkeenka badani wuxuu ka mid noqonayaa Xisbullah. Ilaahay baa kuwa Ilaahay jecel yahay, xisbiga Ilaahay uu jecel yahay buu ka mid noqonaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, dahaaradana ku dadaalay, dahaaradana ilaalin badan. Kuwaas baa Ilaahay jecel yahay. Qofka taa'ibkaa daa'iman wa abad waa qof si toosa Ilaahay ugu xidhan caza wajal. Waxa uu ka mid noqonaya axbaab araxmaan buu ka mid noqonaya. Waxaadna ogaataan, Allahu subxaanahu wa tacaala ma cadaabo kuwaasi axbaabtiisa ah, bal waa jecelya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Waxaase loo baahan yahay, walaalayaal, toobaddu inay noqoto mid consistent ah, mid joogto ah, mid daa'im ah, oo mar kastoo zalla iyo khada iyo gef iyo dembi iyo macsiyi kaa dhacdo, isla markiiba waa inaad Ilaahay usoo noqoto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay ka toobad aqbalayo ee toobadoodu ay noqonaysa atawba nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Toobad nasuuxa kuwa ay noqonayso toobadoodu waxa weeyaan kuwa marka gef iyo qalad uu ka dhaco markiiba Ilaahay u toobad keena, markiiba u toobad keena. Haddaad aragto qof macsi ku jira oo laa yatuubu ila Allah, Ilaahay aan usoo noqonayn, macsida kusii adkaysanaya, halkaa wuxuu ku waayay sifa min sifaati almu'miniina almuwaxidiin. Waayo Ilaahay baa dadka mu'miniintaa markuu ka warramayo aayaddan iyo keyrkeedba wuxuu tilmaamayaa: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa dadka aan kusii adkaysan ayagoo og waxa ay ku jiraan in gef iyo khada iyo dembi iyo macsi ay Ilaahay ka gelayaan ay tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi inugu tilmaamay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asuu waladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alآan wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad Ilaahay ka aqbali maayo qof macsi ku jira oo macsidii ku daa'imay oo ku adkaystay oo sugay ilaa aakhir laxadaatihi min hadihi alxayaati addunya, sugay ilaa naftiisu ay soo gaadhay halkaa kalxamaha. Hadduu is yidhaah saacaddaa toobadkeen, Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Ilaahay inaanu toobadda aqbalayn. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka inugu sheegay: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam tuqarqir, riwaayad kalena maa lam yuqarqir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka toobada waa ka aqbalaa, oo addoonku jaanis buu haystaa inta aanay naftiisu kalxamaha soo gaadhin. Xataa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walakin Allahu subxaanahu wa tacaala. Axibatii fi llah, hadday marxaladdu halkaa soo gaadho oo naftu kalxamaha soo gaadho, wax kastood ku hadasho waa nacnac weeyaan, waxba kama jiraan weeyaan, hawtalhamag weeye.
Wax laga aqbalayaana ma jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ahi inuu toobadda la yimaado marka uu jaaniska leeyahay. Weliba waa inuu markuu macasii ka dhacdo, waa inuu isla markiiba toobad la yimaado uu raaciyo. Kuwaasna weeyaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda ka aqbalaya. Allahu subxaanahu wa tacaala nuqdada labaad ama sifada labaad ee dadka mu'miniinta uu sheegay waxa weeyaan inay yihiin alcaabiduun, kuwa Rabbigood caabuda subxaanahu wa tacaala leylan wa nahaar, habeen iyo maalinba waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala caabuda. Ee wixii Ilaahay u abuuray gartay, wixii Ilaahay u abuurtay subxaanahu wa tacaala oo ahayd inay caabudaan waxdahu keligii, waa kuwa gartay weeye. Waa ogtihiina wax kale laynooma abuurin, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, sayn in badan maqalay ee laynagu celceliyey, laynagu dul akhriyey. Marka addoommada mu'miniinta ah ee Ilaahay jannada uu ka iibsaday ee naftooda iyo maalkooda uu kaga iibsaday waa kuwa caabidiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laasimo oo daa'ima, oo cibaadada Rabbi ilaaliyo oo ku xidhnaada, kana fogaada waxyaabaha macaasida iyo qurjacbalaadka iyo qashinka iyo wixii Ilaahay lagaga fogaanayo oo dhan. Waa ogtihiinoo walaalayaal, qofku inuu yeesho ama la yimaado sifa cubuudiya waa sifo aada iyo aada caali u ah oo sarraysa. Martabadiiyo mansilo uu gaadho bani aadmigu waxay ka mid tahay manaasisha ugu sarraysa. Walidaalik baa markaad aragtaan Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii wan wanaagsanaaye mursaliintahay ambiyadaha markuu la hadlayo, mid kasta wuxuu ku bilaabaa maxay? Sifatu lcabdi. Waxaan uga markhaati kacayaa inay xaqiijiyeen cubuudiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma doonaysaa haddaba inaad noqoto min alcaabidiin? Ma doonaysaa inaad noqoto min alcaabidiin? Nebiga ayaa waxa uu inoo sheegay salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxa lagu noqdo min alcaabidiin, bal waxa lagu noqdo inaad noqoto kuwa ugu cibaadada badan addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fi xadiidin saxiixin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, ayaa waxa uu suubanuhu leeyahay xadiis dheer, xadiiska macruufka ah ee rasuulku uu yidhi: man ya'khudu canii hada alkalimaati fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Kelimaad baan odhanayaa, kelimaad baan dhahayaa, kelimaadka ayaa qaadanaya oo ku camal falaya ama baraya cid ku camal fasha. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, waxaan idhi: ana yaa rasuula Allah. Gacantaan taago, waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahayow, waa aniga qofkaasi. Markaasaa Abi Hureyra wuxuu leeyahay: faakhada biyadii, nebigu gacanta ayuu qabtayoo facadda lii khamsan, shan waxyaabood buu ii sheegay. Min hadihi alkhamsa ee inugu timi fi xadiidi Abi Hurayra waxaa ka mid a: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaad noqotaa, waxaad iska ilaalisaa ood ka warwareegtaa ee naftaada ka dhowrtaa maxaarimta, waxaad noqonaysaa haddaad sidaa yeesho ka dadka ugu cibaadiya Alla ka cabsi badane. Ka dadka ugu cibaadiya Alla ka cabsi badan baad noqonaysaa haddaad maxay samayso? Haddaad xaaraanta iska ilaaliso, haddaad xaaraanta iska ilaaliso. Wayaa asafa, beledka aan joogno, sida aan u nool nahay, wadcigeenna hoose marka loo fiirsado, raxima allahu wa raxima Allah qofkii ka badbaaday inuu ku dhaco maxaarimtaasi iyo waxyaabaha Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Qalamaa alla yaraa inta ka badbaaday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor iyo hoosba u weydiisanaynaa inuu inaga dhowro maxaarimtiisa, si aynu u noqonno kuwa addoommadiisa ugu cibaadadiiyo Alla ka cabsiga badan. Idan walaal, haddaad doonayso inaad noqoto kuwa addoommada Alle ee ugu cibaadiya Alla ka cabsiga badan, waxaad ku dadaalaysaa wax weyn lagaama rabe eh, waxa Ilaahay kaa reebay subxaanahu wa tacaala ee maxaarimta ah, xaaraanta haddaan si kale u idhaahdo, ha la yska ilaaliyo, Haddii xaaraan la iska ilaaliyo, waxyaabaha Ilaahay mamnuucay aad ka fogaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sahlayaa, waxaa Allah kuu fududaynayaa subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ilhaaminaya, wuxuu Ilaahay ku waafajinayaa inaad noqoto addoommadiisa kuwa ugu cibaadiya Alla ka cabsiga badan. Waxaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga ilaaliyo macaasidiiyo muxaarimta iyo waxyaabaha sharcigu uu fogeeyey, si aan u noqonno, walaalayaal, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadadii Alla ka cabsiga badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sifada saddexaad ee ka mid ah sifooyinka fiicfiican ee addoommada Alla uu jannada ka iibsada ay leeyihiin waxa weeyaan alxaamiduun, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaq badan, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri badan, waa kuwa aan mooganayn oon ghaafiliin ka ahayn nicamka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ee haddii la tiriyo aan la koobaynin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya. Xamdigu waa nooc min anwaaci alcibaada, waxaana uu leeyahay fadli weyn oo ballaadhan ayuu Ilaahay agtiisa qofku ku yeelanaya ku sifooba sifatu lxamdi. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, tusaalayaal haddaan idin siiyo, maalintii salaadaha faradka waxaynu tukanaa 17 ragcadood. Fii kulli rakcatin naqra' bifaatixati alkitaab. Maxaynu ku bilownaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Limaada? Liwasniha wa hiqaliha wa ajriha wa fadliha cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka kani iyo xamdiga Alle aynu ku bilaabayna ee ku furfuranayna salaadii waxay Ilaahay agtiisa ka joogaan meeqaan aad iyo aad iyo aada u sarreeya. Walidaalik ayaa tusaale kale haddaan idin siiyo, akharu kalaam ahlu ljanna wa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa qaluu alxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Maxay yidhahdeen? Alxamdu lilah. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha qaala lahum khazanatuha salaamu calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Maxaa ka dambeeya? Qaluu alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdahu waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Alxamdu lilah. Idan sifatu alxamdi waxa weeyaan sifooyinka dadka ahluljannaha ah. Ilaahayna waa kaa aayadda inugu tilmaamay inay tahay sifooyinka Allahu subxaanahu wa tacaala uu kaga iibsaday addoommadiisa jannada uu ka iibsaday, sifooyinkooda inay ka mid tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yaan idin fogeynin, nusuus tirada ka badanna ma doonayo la kala ilaabo in la akriyo, laakiin waxaan idin xasuusinayaaba bal xadiid waaxida. Nebigu muxuu leeyahay? Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Kalaam kelimataan, laba kelimo, khafiifataani cala lisaan, ku fudud carabka in laga yidhaahdo, thaqiilataani fi lmiisaani, maalinta qiyaamana miisaanka ku culus, xabiibataani ila araxmaani, Ilaahayna ugu kalgacal badan yahay. Waa maxay? Waa subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahayo xuma laga hufo loona xamdiyo, iyo subxaana Allahi alcadiim. Xamdigu halkaas ku jira. Waa kalaam bani aadmu yidhaahdo kuwa Ilaahay ugu jeceliyay subxaanahu wa tacaala. Walidalik hurdada markaad ka soo kacdo maxay tahay inaad tidhaahdo? Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah. Markaad wax cunaysa maxay tahay inaad tidhaahdo ama aad wax cabto? Alxamdu lilahi aladii accamanaa aw adcamanii wasaqaanii wajacalanii min almursaliin. Alxamdu lilah. Maraad soo iibsataad xidhanaysaa, maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilahi aladii kasaaniiha bilaa xeelatin minii walaa quwa. Iyo nusuusta kale soo aroortay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Alxaamiduun waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa laazima. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacala an yajcalana min alxaamidiin. Allah subxaanahu wa tacala ha inaga dhigo addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiya.
Ee Ilaahay u mahad celiya, garta nicamka tirada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Sifadaasi waa sifo kale oo ka mida sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay leeyihiin dadka mu'miniinta ah ee jannada Ilaahay uu kaga bedeshay naftooda iyo maalkooda intaba, Ilaahayna uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asaaixuun. Asaaixuun waa kuwa saa'ixiina. Maa macnaa saa'ixuun? Dadka qaar baa waxay u qaateen asaa'ixuun in laba boorso inta la qaato, haa, ma garanaysaa, waxoogaa pocket moneyana la qaato, dabeedna kolba tigidh meel loo goosto gaadhiga ama shidaa laga buuxsado, state hebelna maalin laga soo go'o, state hebelna maalin laga soo go'o. Hadda soo garan maysid. Laysa hada siyaaxada Qur-aanku ka hadlaya, taa ma aha. Siyaaxada noocaasi waa siyaaxa man laa khalaaqa lahu fi ddiin. Waxa weeyaan siyaaxada dadka aan nasiibka iyo xadiga ku lahayn diinta tan iyo jannooyinka iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaa'ixuun fi hadihi alaaya waxa weeyaan assaa'imuun, waa kuwa soonka badan. Maha kuwa sooma bisha Ramadaan oo keliya, waa kuwa laazima soonka tadawuca ah ee ugu dhowaaday ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Oo siyaaxa islaamka ma jirta miya? Nacam, siyaaxaa jirta fi lislaam, laakiin siyaaxada islaamka jirta waa maxay? Nebigeenna inoo tilmaamay salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, oo waxa uu yidhi: siyaaxatu ummatii, ummadayda siyaaxadeedu waxa weeyaan jihaadun fi sabiili illah. Haddaad doonaysa inaad boorso qaadato ood istaydada, ma garanaysaa, u kala gooshta iyo waddamada, siyaaxa taa lama idhaa, sharcigu uma yaqaane. Siyaaxadu waxa weeye intaad buraashadaada biyeysato, booshkaagana aad qaadato, halka lagaaga baahan ya inaad tagto marka nin raga noqoto markaa dee khalaas, siyaaxa taasaa la idhahdaa. Ama siyaaxada aayadda tani sheegaysaa, walaalayaal, waa assaa'imuun. Assaa'imuun sidaasna waxaa ku macneeyey salafkeenna oo dhan baa ku macneeyey, a'imada mufasiriinta oo dhan baa ku macneeyey asaa'imuun. Soo garan maysid? Markii nebigu alayh, markii Ilaahay ka hadlayey haweenkii ama zawjaadkii ummahaat lmu'miniin, maxaa Ilaahay tilmaamayey? Inay ka mid yihiin saa'ixaat. Saa'ixaatku waa maxay? Miyay safri jireen oo intay awr rartaan ayaa ay maaragtay min beled ilaa beled aadi jireen miya? La. Asaa'imuun macnaheedu weeye waa sifo kale. Haddaad aragto inaad soonto, ma cid baa kuu diideysa? Ma cid baa kugu qabsanaysa maanta? Ya ma cid baaba kuog inaad sooman tahay iyo inaad soomanayn? Waa cibaada siriya wey, waa cibaado aanu ogeyn adiga iyo Alla mooye, cid kale aanay kula ogeyn. Ila intaad soo dharagtaa baad nagu odhan kartaa waan soomanaya, ama aad odhan kartaa waan soomanaya, waxba cuni maaye. Cid kaa xisaabin karta ama kaa mancin kartaana ma jirto. Waxaanay ka mid tahay arrintaasi sifa ama waa sifo iyo caado iyo dhaqan ka mid a caadooyinka iyo dhaqanka iyo sifaadka dadka mu'miniinta ee Ilaahay jannada uu kaga iibsaday naftooda iyo maalkooda, Allana u ballan qaaday inuu jannada geliyo. Allah subxaanahu wa tacala jannadiisa hayna geliyo bifadlihi wa lutfihi wa karamihi. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay sifooyinkooda inay ka mid tahay inay yihiin alraakicuuna asaajiduun. Alraakicuun assaajiduun, kuwa rukuuc badan oo sujuud badan. Halkaa maxaa ku jira? Waa kuwa salaad badan wey, waa kuwa salaad badan, faradka ilaalinayaan oy la imanayaan, ku ekaan maayaan intaasoo keliyahe, nawaafishii, rawaatibtii kale ee Ilaahay loogu dhowaanayay subxaanahu wa tacaala ayaa ay la imanayaan. Alrukuuc wasujuud fi hadihi alaayana waa salaadiin baa looga jeedaa. Waad aragteen malaha Qur-aanka oo mar kastoo salaada la tacdiiminayo oo la weyneynayo, waxaa lasoo tilmaamaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ishaaraa laba rukni oo arkaanta salaada ka mid ah, waa alrukuuc wasujuud. Bal tusaalayaal aan keenno. Allahu subxaanahu wa tacaala markuu Ibraahim la hadlayey: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an dahiraa beytiya lilطaa'ifiina, maxaa ku xigay? Waalcaakifiina wاrukaci sujuud. Wاrukaci sujuud, kuwa rukuucaya sujuudaya, waa salaadii weeye. Allahu subxaanahu wa tacaala mar kale muxuu leeyahay? Waaqiimu الsalaa waaatu zakaa warkacuu Maca araakiciin. Alrukuuc waxaa la ishaarayaa rukni ka mid a arkaantii salaada, iyadoo loo jeedo kulligeed. Usluubka noocaasana, usluubka noocaasi ahna luqada carabigu ka mid yahay asaaliibta, ama waa nooc min anwaaci luqa alcarabiya weeyaano. Waxaana la yidhahdaa, culimmadu odhan jireen, iyadoo shayga dhammaantii loo jeedo ayaa waxaa lasoo qabsanayaa meelaha biyo kama dhibcaanka ah ee shayga ka mid a. Soomaali ahaan markaynu ku sheegno markaa rukuucdii iyo sujuuddii, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihi rasuulkiisa rumeeyo, maxaa samaynaysaan? Irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda, bimacnaa salaadii la yimaadoo salaadii ilaaliya oo ooga. Khaasatan labadan rukni in la ilaaliyaa, labadan rukni walaalayaal oo ah ruknu rukuuc iyo rukniga sujuudda salaada in la ilaaliyo la dhowraa, waxa weeyaan waxay u baahan tahay cinaayo aad iyo aad u weyn oo u gaara, waana shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba si gaara inugu tilmaameen. Xataa waad la socotaanoo dadkii naga horreeyey marka la amrayo salaada ama la ammaanayo, salaad lagu ammaanayo, waxaa lasoo qaadi jiray labadan rukni. Maryamo oo kale, Maryama bintu Cimraan, Ummu Ciisa calayhi salaam, markuu Ilaahay ka hadlayay muxuu yidhi? Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Ma ujeeda? Wasjudii warkacii maca araakiciin. Laakiin mulaaxado yar bal halka kan aayaddaasi iminka fii suurati Ali Cimraan ku jirta ee Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala Maryamo kaga hadlayo, ma sujuudda horeysa mise rukuucda? Sujuudda horeysa. Laakiin sujuudda iyo rukuucda iyamaa inaga dambaysa ama horeysa? Rukuucda horeysa, soo maaha? Su-aasha la isweydiin karaa waxa weeyaan, salaada siday u tukan jireen miyay ka duwaneyd sidaynu salaada u tukanno, oo ayaga sujuuddaa horreyn jirtay, rukuucduna way dambayn jirtay? Culimmadu way isweydiiyeen. Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaasi u warqaba. Laakiin waxay aayadda ka muuqataa inuu khilaaf jiray kayfiyadda loo tukanaya salaadooda iyo teenna, oo tooda sujuuddu ay horreysay, sida Allahu subxaanahu wa tacaala aayaddaasi uu ku tilmaamay. Ila waaba amar: yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii, wasjudii warkacii maca araakiciin. Saas baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xataa dadka aan tukanin qiyaamaha, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Ma odhan marka la yidhaha tukada may tukan jirine, maxaa la yidhi? Marka la yidhaha rukuuca may rukuuci jirin. Walidalik walaalayaal baa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Axmed iyo keyrka ay warinayaan oo xasan ah ayaa rasuulku waxa uu ku yidhi: laa tujziu salaatu cabdi, addoonka salaadiisu ma ansaxayso, salaaddii kama gudayso, xataa yuqiima sulbahu fi rukuuci wasujuud, ilaa uu dhabarkiisa simo rukuucda iyo sujuudda mooyaane. Saynu u tukanaa innagu? Sida qarandidaynu wada fooroorsanaa markaynu tukanayno. Bal u fiirsada dadka, bal yaro imow mar aad soo yaro habsaantay, dadku siday u rukuucsan yihiin eeg. Qof waliba cidiyihiisa suulasha ku yaalla iyo kabihiisa iyo gomodihiisa iyo waxa kasii dambeeyuu eegaya. Mar haddaad xaggaa hoose eegtana, sida baasha qarandida la yidhaahdo, waxa weeyaan dhabarkaagii ma toosnaanaye waxa weeyaan waad soo golxaad yeelanaysaa, saasaad noqonaysaa. Taana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dhabarku inuu saa noqdo, meeshaad eegaysaana ay noqoto mawdic sujuud. Meesha aad wejiga dhigi doonteed ku sujuudi doonto waa inaad eegto, maaha inaad gomadahaaga ku mashquusho iyo qofka kaasii dambeeya, lineka kaasii dambeeya, ood xaggaa dambe wax kasii eegta maaha, looma baahna taa. Marka la sujuudayaa ka daran, qof waliba garhka iyo labada gomadood buu isgelinaya, xitaa meel uu ku sujuudo hagaagsan oo bannaan hadduu haysto. Sayidina Bilaal ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin tukanaya oo aan rukuucda iyo sujuudda hagaajinayn. Markaasaa wuxuu yidhi, miyaa taqaanaan? Wuxuu yidhi, xadiiska waxaan filayaa Daaraqudni baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Waxa uu ku yidhi: low maata haada, hadduu kaasi dhinto sidaa u tukanaya, lamaata calaa gayri millati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhimanayaa isagoo ku tul sugan diin aan diintii Nabiyullahi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Low maata haada, hadduu kaasi dhinto sidaa u tukanaya ee aan rukuucda iyo sujuudda aan toosinayn dhabarkiisa, ee aan taam yeelaynin rukuucdii iyo sujuuddii, waxa uu dhimanayaa isagoo ku sugan calaa gayri millati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loo baahan yahay walaalayaal? Markaa salaaddii hala barto, arkaanteedii hala iska ilaa hala sugo, Kayfiyada loo tukanaya ha la barto, waa la bartaaye. Iminka boostaraaba la keenay dad wanaagsan oo ahlulcilmi ay sameeyeen oo boosishinada ku tusaya, macnaa qaabka iyo maraaxisha si aad u tukanayso iyo laf iyo cudwi waliba sida loo odhanayo salaada dhexda iyo picture. Bal hadda kaa inta guryaha la geeyo, haddii Ilaahay qadaro, bal ha la eego oo walaalayaal ha laga qaato oo saasoo kale ha loo sujuudo oo ha loo rukuuco. Waa waxa weyaan alraakicuuna saajiduun, waa kuwa rukuuca oo sujuuda, bimacnaa waa kuwa salaad badanoo salaadaha faradka ah iyo kuwa sunanka ahba way laazimaan oo Ilaahay bay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Waa dad salaadooda ilaaliya oo ku ilaaliya xaggee? Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaytu yunaadi bihina, soo garan maysid, xaytu yunaadi bihina, meesha salaadaha laga adimo oo masaajida ah, waa kuwa yimaada ee salaadahooda ku tukada ee jamaacada laazima, isla markaasi arkaantii khaasatan rukuuca sujuud, alrukuuc wasujuudna ilaaliya, si gaara usii ilaaliya. Waana sifa ka mid a sifooyinka dadka Ilaahay naftooda maaragtay uu ka iibsaday iyo maalkoodaba uu kaga iibsaday inay janno galaan, kuwaas weeyaan. Maxaa ku xiga? Alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadkaas sifooyinkooda laazimada ah inay ka mid tahay inay yihiin kuwa dadka waxa wanaagsan fara, waxa xuna ka reeba. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo haweenka mu'minaadka ahi barhkoodba barhka kale ayay weliye u yihiin oo xigta iyo gacal iyo gayax bay u yihiin. Oo maxay qabtaan? Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayutuuna alzakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilahay baan kugu dhaarshay, bal eeg, Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa ay sameeyaane afcaashooda ka midii waxa weeye iyo sifooyinkooda iyo khuluqooda iyo dhaqankooda iyo dabcigooda waxa weeyaan dadkay wanaagga amraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way ilaaliyaan, zakadana way gutaan, Alla iyo rasuulkiisana way adeecaan oo amarka Alliya ka rasuulka ma caasiyaan oo kama hor yimaadaan. Ilaa qof mu'mini kama hor yimaadee, qof mu'mini kama hor yimaado amarka Alliya amarka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Soo garan maysid? Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu kuwa Alla u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Idan sifooyinkooda waxaa ka mida inay yihiin kuwo dadka wanaagga amro, xumahana ka reeba. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Sifada dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan ee suuban, jannadana gelaya, Allana u naxariisanayo, waxa ay yihiin waa kuwa xumaha dadka ka reeba oo xumaha dadka ka waaniya oo xumaha dadka ka wacdiya, wanaagga iyo khayrkana dadka ayaguna hormuud ugu noqda, dadkana u horseeda, dadkana ku waaniya weeyaan. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam mawduuca ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa min muqawamaat hada diin weeyaan. Walaalayaal, haddii la waayo cid dadka wanaagga amarta, xumahana ka reebta, diini sidee u jiraysaa walaalayaal? Sidee baa muslim loo ahaanaya? Laakiin yaa asafa, marxaladda aan ku jirno ayaa waxay keensantay munkar cad oo aada arkayso inaad ka hadli kari weydo, khayr aada arkayso oo janno lagu gelayo inaad sheegi kari weydo. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya walqufraan, iyo inuu Ilaahayna asturo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, bal aan idin xasuusiyo hal xadiid oo keliyaata oo uu nebigu inuugu sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi ummaddani shaqadaasi alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar hadday gudan weydo waxaa dhici kara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay oo xadiid inagu sheegay: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Dadka waxaad amraysaan wanaag, xumahana waad ka reebaysaan. Aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu. Haddaad sidaas samayn weydaan, waxaa dhow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab idinku sallido. Uma tadcuunahu, dabeedna aada baridaan Alleh, falaa yustajaabu lakum, dabeedna ducadiinana la aqbali waayo.
Maanta gacmaha kor loo wada taagaya, maxaa dhacay walaalayaal? Ijaabadii ein waxa weeyaan ummaddu alamru bilmacruuf markay ka tagtay wanahyi can ilmunkar, waxaa dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab buu ku salliday, ama anwaac min anwaac alciqaab buu Ilaahay ku salliday. Waa la baryayaa, waxa weeyaan ducadaasi iyo ijaabadeediina lama hayo. Waxaa dhacaysa baa Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, haddaa shaqadaa gudan weydaan, inta cadaab iyo mushkilad Ilaahay idin dhex dhigo oo Ilaahay mushkilad dusha idinka saaro, inaad gacmaha kor u qaadaan aad tidhahdaan alle Ilaahw naga saar ama naga qaad, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala baryadiinii aqbali waayo, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed malaa taa maanta cid inooga sheekayn mayso. Taa maanta ummaddeennan cid uga sheekaynaysa markay arrimahaasoo kala dhacaan, waxa weeyaan walaalayaal, iyo sidaa wax noqdeen cid inooga sheekaynaysa walaalayaal ma jirto. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinka dadkaasi isagoo kasii hadlaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii wado, waxa uu leeyahy walaalayaal, waalxaafiduuna lixuduud illah, waa kuwa xifdiya ee ilaaliya ee dhowra xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey ee uu dhigay. Waa ogtihiin walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinayo Abi Thaclabata Alkhushani, saxaabigaasi uu warinayo oo xasan ah, Imaamu Daarulqudni uu warinayo fii sunanihi ku warinayo, a'imo kaloo muxadisiin ahoo badanina ay warinayaan, ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, farada faraa'ida, waxa Ilaahay uu farad yeeloo waajibiyey faraa'ida kaasalaa walzakaa walsiyaam walxaj walamru bilmacruuf walnahyi can ilmunkar, ixsaan liwaalidayn wahluma jara, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Ee falaa tudayicuuha, falaa tudayicuuha, ha dayicina faraa'idaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, ha dayicina. Waxadda xuduudan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyey xuduud buu idiin dhigay, xuduud baa la idiin dhigay, waana laydin caddeeyo, waa la idiin sheegay. Waxa weeyaan falaa tactaduuha, ee ha ku xadgudbina. Waxarama ashyaa, waxbuu idinka xarimay Rabbi subxaanahu wa tacaala, falaa tantahikuuha, ha ku dhicina. Oo ma garanaysaa waxaasi Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala ee ashyaada ah ee la idiin sheegay ee macluum fi ddiin ah, waxa weeyaan ayagana iska dhowro, iska ilaaliya. Wasakata can ashyaa'in raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Waxaa jira waxyaabo Ilaahay uu ka aamusay oo aanu Alla ka hada leh, ha baadhbaadhina oo idinku ha dabagelgelina oo ha fanashina, baa Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu usoo qaadanay waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara akhri: tilka xuduud Allah falaa taqrabuuha, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha u dhowaanina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay taasi waa xuduuddii Ilaahay uu dhigay, inaad gashaanna Ilaahay idinma ogolo eh, waxa weeyaan falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka xuduud Allah falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allah faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu leeyahay taasi waa xuduuddii Ilaahay, xuduuddii Ilaahay weeyaan, ee falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allah, qofka Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudbaana waa qof daalim ah oo naftiisii halaag u horseeday iyo ba iyo hoog. Qofka xuduudda Ilaahay, waxyaabaha maxaarimta ah, waxyaabahaan Ilaahay ogolayn, waxyaabaha laynoo caddeeyey, hadduu qofku u baxsado oo waxa Ilaahay u xalaaleeyey ku fillaan waayaan, qofkaasi naftiisii wuxuu usoo jiiday halaag iyo baaba iyo cadaab iyo cadho iyo ciqaab Ilahay buu usoo jiiday qofkaasi. Waxaa og tihiin walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisa markuu ka sheekeeyey dhaxalka iyo dadka warasada ahi siday u qaybsanayaan wixii tarikada ahaa ee meydku uu ka tegey, ee Ilaahay uu caddeeyey qof waliba inta uu leeyahay, qof waliba inta uu leeyahay, qadarka uu leeyahay Ilaahay uu caddeeyey. Arrinkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan oo balballaadhan oo qeexan oo qayaxan oo cadcad uga hadlay. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Tilka xuduud Allah, taa laydiin sheegay Oo awaamirtaa la idinsoo siiyey ah, oo ah qaabkaa wax u dhaxlanaysaan, wax u qaybsanaysaan, haddaad rag iyo dumar tihiin, haddaad rag sooca tihiin, haddaad tihiin maxaa la yidhahdaa dumar sooca, haddaad tihiin walaalo keliya, wahaluma jara, waxa weeyaan waa xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yudic Allaha warasuula, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca ee ku adeeca maxay? Waxaa xuduudahay Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi waxa uu gelayaa janno, janno ayuu gelayaa uu ku waarayo, janno uu ku waarayo oo barwaaqo iyo badhaadha ay ka buuxdo dhexdeeda ayaa uu qofkaasi gelayaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waana liibaan weyn. Ilahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo sii wada? Waman yacsi Allaha warasuul, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya, wayatacadda xuduudah, xuduuddaa Ilaahay uu soo dhigana ku xadgudba, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, waxa uu gelinayaa cadaab kulul, naar buu gelinayaa, walahu cadaabun muhiin, cadaab duleeyo oo ihaaneeyana qofkaas waa yeelanaya, walciyaadu billah. Waa qofkii maxay samaynayey? Waa qofkii xuduuddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay, walaalayaal, ku xadgudbayey, ee xuduuddii Ilaahay aan ilaalinaynin, een ka dhowrsanaynin maxay maxaarimtii iyo waxyaabihii Allah subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn. Xataa fi suurati Dalaaq Allah markuu ka warramayey ninka iyo gabadha isqabaa hadday kala tagaan, ijraa'aadka iyo waddada ay marayaan ee sharcigu uu ogol yahay, maxaa Ilaahay uu ka dambaysiiyey? Wa tilka xuduud Allah, taasi waa xuduuddii Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waa xuduuddii Ilaahay taasi laydinka soo warramay, qaabkaa laydiin soo sheegay ee Ilaahay raalliga ka noqday, waa xuduuddii Rabbi weeyaan. Qofka xuduuddaasi Alla ku xadgudba waxa weeyaan faqad dalama nafsah. Maanta walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshiye, masale yaroo basiid ah, markaynu eegno qaabka furniinkeennu u dhaco casriga kan aynu joogno ama khaasatan beledkan aynu ku nool nahay, ma isleedihiin waa qaab sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala waafaqsan? Masale kasta oo dadka wadaadada ah ama inuu wax lagu tuhmayo loola yimaado, markaad eegto masale keliya ama kayfiyad keliyahoo dalaaq uu u dhacay oo sharciga Ilaahay 100% waafaqsani kuma jirto. Miyaanay ahayn ictidaa lagu sameeyey xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof kasta sidaa yeelaya oo minha maxaa ka mid a sida la isu furayo? Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo saddexdii baad iga tahay, ha dafca waaxida. Ma xuduuddii Ilahay miyaanu ku xadgudbin qofkaas? Waa ku xadgudbay. Wa tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah ayuu ku jiraa, naftiisii buu dulmiyey. Soo garan maysid? Waxaa la furayaa gabadhii oo aan ku jirin ciddadii Ilaahay uu amray markay ku jiraan in la furo haweenku. Waxaa dhici karta inuu furo iyagoo xalay tabaashaalayay, maasha Allah. Hadda soo garan maysid? Waa ictidaa weeyaan lagu xadgudbaya xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in lagu yimaado lagu yidhaahdo waxaanu isfurnay shan lix jeer ama afar shan jeer baanu isfurnay, oo markaa maxaa ka qabanaysaan meesha, maxaa wada qabanayseen haddana? Hadda soo garan maysid? Garan maysid. Waa xaqiiqo weeyaan. 4 cisho ka hor bay ahayd, walaal walaalaha ka mid markuu ii yimi ee uu igu yidhi anigu garan maayo, laakiin xaasku waxay ii sheegtay markan inuu ama markii saddexaad yahay ama markii afraad, ee arrintaasi ka warran, xal ma jiraa? Ha, 3 cisho ama 4 cisho kasoo wareegtay. Isagu garan maayo, laakiin gabadhaaba dhaanto oo intay isla yaabtay oo qajishay waxay ku leedahay war wixii sugnaa malaa way naga dhammaadeene, bal orodoo hadda baadidoon tagoo waraysi tagoo inay waxaan hagaagsan yihiin iyo in kale orodoo inoo soo weydii balcid. Isna wuxuu ku leeyahay anigu ma garanayo, laakiin xaaska waxay igu leedahay waa markii saddexaad, markana waa markii afraad. Ilahayna muxuu ka warramaya? Adalaaqu marataan, dalaaqu inuu yahay laba jeer oo keliya. Wixii intaa ka dambeeya ama waad haysan ama mar saddexaad hadduu dhaco dee kuma banaano ama iyadii uma banaano xataa tankixa zawjan gayrah, wahaakada. Miyaanay ahayn Ilaah baan idinku dhaarshay wax kale markaad iska dayso masaa'ilkaasoo keliya, masaa'ilkaasi ku tacalluqo usarkii siday u dhacayaan. Dalaaqu hadduu dhacana Oo afkaba uu ka soo baxana, waxaa bilaabmaya maxay? Mashaakilaad ah meel looga bixi karaaba aysan jirin. Mashaakilaad baa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo. Ama carruurtii ha ku tacalluqdo, ama wada shaqayntii carruurtii ka wada shaqayntoodii ha noqoto, ama isfahamkii ha noqoto. Bal walaalayaal, wallaahi baan ku dhaartaye, waxaa adkaanaysa wixii maslaxada diinigaha ay ku jirtay in la yskaga hor yimaado ayaa adkaanaysa. Waadna aragteen oo dee dhaqankeenna waxaa ka mid a saacadda dalaaqu uu dhaco, isa si agjoog ma jiro, gabadh la furay fadhi uma yaal baa meesha taal. Maalintaa waa in xamaamta la kala urursado, xataa ciddadii iyo ma garanaysaa saddexdii bilood iyo halaathatu quruugi meesha ma jiro. Markaas intahat wax waliba. Wa tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, waa xuduuddii Ilaahay ha ku xadgudbina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Intaa markuu Ilaahay ka soo warramay, waxaa loo baahan yahay waalxaafiduuna lixuduud illah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa xifdiya baa Ilaahay leeyahy. Waana sifo ka mida sifooyinka dadka mu'miniinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu jannada ka iibsaday ee jannada uu siinaya ay leeyihiin. Waxaa ka mida sifadaasi ah inay ilaaliyaan xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuduudda Ilahay inay ilaaliyaan. Haddaad xuduudda Ilahay ilaaliso, maxaad helaysaa? Ixfad illaaha yaxfadka, khalaas. Haddaad Ilaahay xuduuddiisa xifdidood ilaaliso, adna Ilahay baa ku xifdinaya. Maxaad doonaysaa? Ilahay baan kugu dhaarshay. Xuduudda Ilaahay haddaad xifdido oo xuduudda Ilaahay aada ilaaliso oo aada dhowrto oo naftaada ka ilaaliso ku dhicitaankeeda, waxa weeyaan adigana Ilaahay baa xumo oo dhan kaa ilaalinaya. Ilahay baan kugu dhaashay, intaas samaynayna qancinayn, miyaysan inagu filayn? Miyaysan aanay ahayn wax aan waxba laga ilaysanaynin? Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Wa akhiiran Ilahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Wabashir ilmu'miniin. Ya Allah, dadkaa sifooyinkaa leh aynu ka soo hadalnay waa dadka mu'miniinta ah, alla yaqaankaa weeyaan. Waa dadka alla yaqaankaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u yaqaan, macrifada Ilaahay u leh, waxaa laga raba yaqaana. Waa dadka garanaya maa lahum wamaa calayhim, waxay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahy, waa dadka kala garanaye. Kuwaa u bushaaree baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamedow. Maxaana lagu bushaaraynayaa? Waxaa Ilaahay ugu bushaaraynaya subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina, Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftoodii iyo maalkoodii, wuxuu uga iibsaday biana lahum aljanna, inay janno leeyihiin oo janno gelayaan. Jannadaas baa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu bushaaraynaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, sifooyinkaasi dadka mu'miniinta ay leeyihiin mid aynaan maanta samayn karaynin ha miyay ku jirta? Mid aanad maanta samayn karaynin oon kuu suurto gelayn samaynteedu miyay ku jirtaa? Waa maya jawaabtu. Kulligeed waynu samayn karaynaa, kulluhaa waan samayn karaynaa, laakiin waxa weeyaan naf iyo shaytaan ayaa haalib agtarkeenna ka noqdayoo waxa weeyaan inoo diiday jaanis iyo wakti aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurahan ugu dhowaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fudaydiyo wixii Ilaahay inoo dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga ilaaliyo, inaga badbaadiyo wixii Alle inaga fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Allana waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka, wacdiga iyo waanada inta ay dhegaystaan ku dhaqma, inta ka anfacda. Soo garan maysid, inta ka anfacda kuwa ku dhaqma, kuwa Ilaahay subxana wa tacala ha inaga dhigo. Kuwaas baana Ilaahay uu tilmaamayo: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaasi waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniye, hidaayada uu siiyey. Wa ulaa'ika, kuwaasina waa kuwa caqliga u saaxiibka ee ulul albaabka ah baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala ha inaga dhigo kuwa muhtadiin ah, kuwa saaxib alcuquul Ilahay inaga dhigo, cuquushooduna ay kuwa saliima tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.